Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a madaxweyne Laftagareen oo maanta lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aano kama dambeysa ka qaadanaysa doorashooyinka maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qarka u saaran inay soo galaan magaalada Baydhabo, iyadoo laba magaalo oo keliya ay ku hartay gacanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo go'aan adag ka soo saaray doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, beelaha kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybo ka mid ah oo kasoo horjeestay doorashadii maanta iyo mar kale dib loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiine oo ay ka mid tahay xaaladihii ugu dambeeyey Baydhabo kadib doorashada Laftagareen. Fadlan subscribe, like iyo share siya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay xaqiijinayaan in ammaanka magaalada gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamo gaar ah oo si gaara ugu talagalay madaxweyne Laftagareen kadib doorashadiisa, iyadoo dhammaan wadooyinka Baydhabo la xiray, caawana laga dhigay magaalo bandow ah oo aysan jirin cid isu socon karta ama isku dhaqaaqi karta. Sidoo kale dhammaan kontaroolada laga soo gala Baydhabo waxaa ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa daraawiishta iyo ciidamo gaar ah oo si gaara ugu talagala Laftagareen inuu isku xayndaabo kuna ilaaliyo xaaladda Baydhabo ka hor inta aysan halkaasi soo gaarin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeeda. Wararka kale intaasi ka imaanaya Baydhabo ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada Itoobiyaanku ay door weyn ku leeyihiin sugidda ammaanka Baydhabo, iyadoo qaar ka mid a kontaroolada laga soo galo Baydhabo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka. Qaar ka mid a goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo la hadla Codka Dalka ayaa sheegay in maanta oo dhil ay qayb ka ahayeen Itoobiyaanku sugista ammaanka goobaha doorashada iyo guud ahaanba sugitaanka ammaanka magaalada Baydhabo, oo xilliga kana goob ay xarun weyn ku leeyihiin ciidanka AMISOM qaybta Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kasoo dhaqaaqay Buurhakaba iyagoo doonaya inay galaan magaalada Baydhabo, waxaana wararka ugu dambeeyay aan halkaas ka helnay noo xaqiijinayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen degmada Berdaale. Wararka degdega aan ka helayno Bardaale ayaa waxay noo xaqiijinayaan inay gacanta u gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaaladda Koonfur Galbeedna waxay gashay weji cusub. Wararka hadda ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in degmada Berdaale ay si buuxda gacanta ula wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maamulka Bardaale ay la hadleen warbaahinta ayna sheegeen inay kasoo horjeedaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay taageersan yihiin dowladda, dastuurka dhowaan ay baarlamaanku ansixiyeen dalku u leeyahay, sidoo kalena ay la shaqeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen Bardaale, iyagoo ujeedada ugu dambeysa ay tahay sidii gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo ah xarunta keliya xilligan ay gacanta ku hayaan Koonfur Galbeed ay gacantooda uga saari lahaayeen. Wararka ayaa sidoo kale kasoo baxaya halkaas ayaa sheegaya in degmada Berdaale ay si buuxda kadib markii ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bilaabeen baaritaano xoogan oo gudaheeda lagu sameynayo. Ciidamada dowladda ayaa garab xoogan siinaya ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ujeedkooda uu yahay inay gebi ahaanba gacan ku haynta Laftagareen ay kala wareegaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ciidamadaasi ku saabsan intii ay wadada ku soo socdeen ayaa waxaa la xaqiijiyay inta u dhexaysa Buurhakaba ilaa iyo Bardaale iyo deegaanada kale ciidamadu ay soo mareen in lagu aasa miinooyin tirabeel ah, kuwaas oo qaraxyo ka dhashay ay sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada wadada kusoo safrayay. Isla Koonfur Galbeed aan weli ku jirnaa daawadayaal, adinkoo aada u mahadsanee, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo maanta iyo shir jaraa'id qabtay kadib markii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa go'aan ad ka soo saaray sida ay u arkaan doorashadu habka ay u dhacday. Odayaasha dhaqanka qayb ka mid a.
Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa guul weyn ku tilmaamay in maanta la doortay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad, guddoonkii hogaami lahay iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ay sheegeen in duulaan qaawan oo dowladda federaalka ay Soomaaliya ay ku soo qaaday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidaas oo ku fashilmay, sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya yihiin dad la shaqaynaya dowladooda kuna garab taagan guusha maanta uu gaara Laftagareen oo mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn oo bannaanka taalla u diidaneed in Laftagareen mar kale uu sidaan u maamulo doorashada, iyadoo u muuqato in si weyn loogu kala adkaaday arrinta ku saabsan soo xulinta baarlamaanka, doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale Laftagareen oo mar kale dib isugu doortay gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah odayaasha Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha Liisaan, ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesatay in maanta Laftagareen uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli qaar ka mid ah beelaha deegaanada ku nool Koonfur Galbeed ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu aamusnaayeen xaaladaha isbebedelayay ee gudaha deegaanada dowlad goboleedka. Beesha Liisaan ayaa sheegtay gebi ahaanba inay arrintani tahay mid weyn oo khalad ah, laguna dulminayo dadka deegaanka, sidaas daraaddeedna aysan marnaba suurtagal ahayn Laftagareen oo muddo 7 sano ah soo maamulayay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu mar kale dib isugu caanashubo. Waxaana sheegeen inaan marnaba arrintaasi la aqbali karin. Arrintaas ayaa waxaa si adag uga jawaabay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sida weyn u taageersan ee isla ka mid a beeshaas Lafta Gareena la safnaa. Waxay sheegeen odayaasha dhaqanka hadalkoodu inuu yahay mid ujeedooyin kale ay ka dambeeyaan, taasi qayb ka tahay hagardaamada lagu hayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaawac weyn ayaa gaaray mashruucii 3da sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku naas nuujinayay Laftagareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, oo ahaa dalkan in laga qabto doorasho qof iyo coda, la dhammaystiro dastuurka, sidoo kalena ay noqoto doorashadu mid guud ahaan ee dadku si habsamila uga wada qayb galaan. Waxaana muuqata siyaasiyiinta uu muddada 3da sana naasnuujinayay inay maanta iyagu uga baxeen ballantii ay hore uga galeen. Wararka kale hadda naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay sheegayaan in xubno wargala oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay dowladda federaalka ah Soomaaliya ay si weyn u soo saari doonto natiijo ay ku qaadacayso doorashada maanta oo isku canashubay madaxweyne Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana ay sheegeen in shir deg deg ah ay ku jiraan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalka Koonfur Galbeed intaba. Ila wareedyada ayaa inoo sheegay in ay si weyn loo magacaabayo xubno loogu magac daray sii maamulidda degmooyinka gobolka Bay qaarkood, sidoo kalena dowladdu ay isku dayeyso inay sifo kasta oo ay uga daba tegi karto doorashada Laftagareen ee Baydhabo ka dhacday ay samayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidan aad u fara badan ku daabushay Buurhakaba, qaarkood ayaana weli aan ka bixin halkaasi oo weli ku jira, waxaana jirta cabsi xoogan oo weli ka jirta wadada u dhexaysa Buurhakaba iyo sidoo kale Moodamoode, iyadoo agagaarka deegaankaasi la sheegay inay ku jiraan miinooyin aad u fara badan oo kooxaha nabadiidku ay geliyeen. Ugu dambeyntiina Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isku doortay gudaha magaalada Baydhabo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba aysan raalli ka ahayn. Dowladda ayaa doonaysa inay Laftagareen inta uusan doorashada qaban ay halkaasi gacanta uga dhigta magaalada Baydhabo, balse taasi maysan dhicin, wuu kala hormaray. Waxaana maanta mar qura la dhaariyey xildhibaanada la doortay guddoonka, sidoo kalena madaxweynaha ayaa muddo hal saac gudihiisa lagu doortay, taasoo u muuqanaysa inay noqotay xaaladdu mid lama filaana. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee hogaaminaya ciidamada ku sugan deegaanada gobolka Bay iyo Bakool ayaa weli wada dadaalo xoogan oo arrintaasi ay uga hortegayaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, xaaladda Baydhabo caawa aad ayaa loo adkeeyey ammaanka, dhammaan ma jira wax dhaqdhaqaaqa, dadkuna hore ayay uga barakaceen oo magaalada si weyn ayaa looga dareemayaa inay bannaan tahay. Balse qaybo ka mid a bulshada reer Baydhabo ayaa hadda muujinaya rajo ka duwan tii hore, cabsidii badneedna way baaba'day. Waxa ay rajo ka qabaan in xaaladdu wax iska bedelaan, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanada ay soo saarto ayay yihiin kuwo ka dhur sugaya iyagoo jooga bannaanka guryahooda. Ma ahan markii ugu horreysa oo xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed dadku ay uga barakacaan gudaha magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa waxay cashir buuxa u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo fariin toos ah Laftagareen oo u diray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ah inuu iskii isku doorto, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la xaqiijiyey inuu magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay, bixitaankiisana ay ka horeyso qorsho badan inuu ka shaqeeyo taasi. Balse madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinka ugu dambeeya ka meeraysanayay tegista Muqdisho, isagoo maalmo ku sugnaa Nairobi kadib cimradiisa. Waxa la xaqiijiyey inuu ambabaxay dalka Turkiga. Lama yaqaana kadib halka uu jaani cirib dhigay, inuu joogo weli Turki, inuu qorsheynayo kusoo laabashada Muqdishada iyo inuu qaadi doono tallaabada uu saaxiibkiis Laftagareen qaaday. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.